Kacay maamulkoodii suubanaa, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo jiritaankoodii waa burburiyeen. Okay, maxaa soo baxay marka? Intii aan kala dardaarmaynaa soo baxday. War Xasan maamul intuu dumiyo maamul ma dhisahayo. War maamulku isbeddel bay leedahay, meel loo maray leedahay, jaranjaruu leeyahay, nidaam bay leedahay. Sideedaba waxa doorasho sideedaba nidaam bay leedahay. Doorashadu xoog iyo maaha mataqaanaa afduub. Doorasho waa xeel, xeel baa wax lagu kala adkaadaa. Si nabdoonna hadday baasho ay ku dhici weydo, hadhow wax jaawareer. Waxaad maqli jiray iyadoo la yidhahdo wadaantii walaal ceelka kaga soo baxdaa wanaag kuma timaado bannaanka. Warxanweynay ka jooga futadhaqa iyo dabadher dabanashta iyo ee ka jooga. Okay, marka waa diideen siyaasiyiintii Raxanweyn oo markaas ayagu u sacabtumaya fakarka Garguurte ee khaldan u sacabtumaya. Waxay ka dhaga adaygeen inay nidaamkoodii jira horey u jiray ay daayaan, waa burburiyeen. Waayahay, shacabka hadda ka cahay oo la kicinayo, maalintii Lafta Gareen meesha ka baxay waa kuwii soo dhoweynaya, baabuurta isku hilaayey. Nimanka hadda horkacahaya bannaanbaxan waa nimankii Lafta Gareen meesha ka saarayo, fakarka Xasan inuu meeshaa yimaado lagu maamulo ka shaqaynayay. Waxaad mooddaa mararka qaarkood dadka Soomaaliga ahu marka qofku uu yahay qofaan jirin laakiin magac iyo muuq ahaan u muuqda, waxa hadhow lagu samaynayana uusan ogeynoo damiirlaaweynimadu keenayso, waxa markaas qofkaasu uu rabo yuu fuliyaa. Laakiin ma dhaho haddaad waxaan meesha ka saarto qofkan waxa uu rabo asagu uu baadigoobayo wax adiga kuu fiican mata. Ilaa haddii lagu yidhaahdo hooyadaa iyo walaalkaa iyo guriga ka saar, yaan geynayaa, waa inaad tidhaahdo horta adaan ku geynayaa. Qofka hadduu ku yidhaahdo hadda aniga hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo ilmahayga haddaan guriga ka saaro, aniga guriga muxuu ii qabanayaa keligii? Waa arrin aad iyo aad mataqaanaa muhiim u ah. Midna ayadoo la kala soocino waxa aan la fiirino, haddaan meesha ka saarno Lafta Gareen yaan geynaynaa? Iyagoo is oran bay dhahay haye, Lafta Gareen baan saaraynaa. Markii la saaray muxuu yidhi? Halkaa waxaan ku samaynaynaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasu waxaan soo magacaabay nin iisii jooga oo si dikreetaan ku soo magacaabay. Doorasho ma dhacayso. Haddii doorasho dhacaysana oo Koonfur Galbeed doorasho ka dhacaysana, sidii hadda ka hor ay waxa Koonfur Galbeed oo dhan Raxaweyn afka ugu shubatay kuma shubanayso. Waa qaybsanaynaa awoodda Koonfur Galbeed. Xasan saas ku yidhi. Waxaa dadkan ku bannaan baxayaan waa saas. Xasan xaggu iska tegey, wuxuu yidhi, wuxuu la heshiiyey ninka la yidhahdaa Aadan Mihinga. Wuxuu yidhi madaxweynaha ma u sharaxan tahay Koonfur Galbeed? Haa, anna waxaan u sharaxnahay anoo Hawiye ah madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyaha markaad heshaan guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha ciidanka markaad heshaan taliya ku-xigeenka. Maxaan ku idhahay aduu wax kastoo dhan laftay qaadaanba laf bay la qaadeen si meeshaas sinaan iyo cadaalad loo helay dheheen. Ay meeshaan waa ku dulmanayn, Hawiye waa ku dulmanaa, Hawiye waa meeshaas aad buu ugu dulmanaa. Maanta dulankii Hawiye waa ka baxay. Xasan baa ku yidhi ogaada, wuxuu ku yidhi Aadan Mihingu ku yidhi, kii guddoomiyaha baarlamaanka hore ahaa. Aadan Mihinga teleefon buu dirsaday, wuxuu yidhi war ninkii meeshii waa nagu haystaa Xasan ahaa, wixii aan dhuusada moodayna xaar nagu noqday, ceeb iyo foolxumaa dhacday, bannaanbax sameeye. Bannaanbax hor saasuu ku socdaa. Xasan Tuug waad u jeedaan, Xasan Tuug dooni mayno, doolar qaata dooni mayno, Koonfur Galbeed burburiya dooni mayno, Koonfur Galbeed qayb baan ku leenahay dooni mayno, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed baa iskale, Raxaweyn baa nahay dooni mayno, Hawiya waxaasay ku hayaa shacabka. Maalintii Lafta Gareen meesha laga saarayey, hadday Lafta Gareen isgarab istaagi lahaayeen oo isgarab taagi lahaayeen oo u diyaar garoobi lahaayeen oo ama aad dareemi lahaayeen waxaanu inay soo socdaan, hadday dareensanaan lahaayeen, midda maanta haysata ma haysateen, wayna isdifaaci lahaayeen. Waayahay, marka Aadan Mihinga markuu la soo hadlay mudaaharaad qabtuu yidhi. Mudaaharaadka waa ka socda Baydhabo, meel kasta waddooyinku waa xiran tahay, dukaan furan male, meel la marayo male, shacabkii guri hal meel oo furan maanta magaalada Baydhabo ma jirto. Mudaharaadkaas xooggan oo weliba mudaharaad rabshaysan wey, rabshay wata. Waxaasuna waa masiirkoodii iyo jiritaankoodii meesha laga saaray. 50% baad leedihiin baa lay awoodda Koonfur Galbeed. Ayaguna maxay lahaayeen? 80% bay lahaayeen awoodda Koonfur Galbeed ama 90%, saasay ahayd baan malaynaya. Waayo fiiri, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Koonfur Galbeed, Iyo awoodda qaybsiga Koonfur, wuxuu Koonfur Galbeed bay ahay, Raxweyn bay ahay. Laakiin maanta maxay taagan tahay? Federaal hadday tahay iyo Koonfur Galbeed hadday tahay, 50-50 baa leeyihi. Haddaana ka basan baadna burasidaana waa lagu yidhi Aadan Mihinga iyo kooxdiisii xun tahayoo marka horeba calooshu shaqaystayaalka ah. Waayahay, horta halkaasay Koonfur Galbeed maraysaa. Magaalada Baydhabo kacdoon xun baa ka jira, xaaladdu cirka isku shareertay. Halkaa iyo magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho saad ogsoontihiinba saddex fadhi baa ka jirta. Midu wuxuu ka socdaa halkaa iyo Daynile. Reer Daynile ama meesha beelweynta Murursade difaac ayay u diyaar garoobeen, naftooda iyo maalkooda inay difaacdaan oo ku shahiidaan ayay u diyaar garoobeen. Shahiid yaa muuminiin. Waxa ay diideen wax kasta oo xun caalaqaato wakhtigu ka dhammaaday inaan dalkooda iyo dadkooda lagu barakicin. Beelweynta Murursada hubkii waa la soo baxeen, waad aragteen. Hadday meel wax kastoo ay meel ku ogaayeen, seef, bud, tori, maxaa ku yidhaahay, taa aka taayara xitaa waa laisu gubayaa. Wala beelweynta Murursada caadi maaha, waa kaceen. Saddexdii maalmood oo dagaal ku dhaco isdaba jooggahayn, saddexdiiba beelweynta Murursada ayaa ku guulaystay. Waa go'aan qaadasho geesinimo leh. Haddaad aragto guul, haddaad aragto waa go'aan qaadasho. Guuldarra haddaad aragtana waa waadan go'aan qaadan. Qofku hadduu go'aan qaato geesinimo leh waa guulaystaa. Murursade, beelweynta Murursade go'aan bay qaateen geesinimo leh, waan ku guulaysteen. Waxaan doonayaa marka beel kasta oo degan Muqdisho oo dhulkooda iyo guryahooda lasoo hunguriyeeyo waa inay u diyaar garoobaan sida go'aanka geesinimadana ay qaateen beelweynta Murursade. Guul baa ka dambaysa. Haddaad go'aan qaadato, guul baa ka dambaysa, ogaada. Waayahay, golaha mustaqbalka qaarkood qaabka ku abtirsada Hawiye oo uu hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa shireen. Sheekh Shariif arrin adag buu soo saaray hadduu ka dhabaynayo wey. Wuxuu sheegay dulqaadkii waa naga dhammaaday buy. Sidaana si lasii dhowran karo iyo si lasii eegi karo ma aha. Saddex siyaabood midna ma aha wey. Sharciga diinta Islaamka wax lasii fiirsan karo maaha dulmiga noocaan oo kalaa dadkanaga lagu hayo. Waayahay, dowladnimadana ma aha oo nidaam dowladeed oo dadkii iyo dalkii burburinayo boobaya lama dhowran karo, waa in laga dhiidhiyaa. Wuxuu kaloo sheegay ummadda Soomaaliyeed wixii ka dhaxeeyey in hal qof oo caadaqaataa waa Gargurte aw asagu yidhaahdo anaa iska leh. Mudaxilaadkii Gargurte ama dowladdiisu waa dhammaatay. Waxaa loo dareerayaa oo la raadinayaa oo la rabaa in la qabto doorasho dalkan wadar ogga lagu yahay. Haddii taa la waayo, aan iska qabanno oo aan iska dhicinno, dulqaadku waa naga dhammaaday, ma dhowran karro. Waxaani waa farriin adag, suma wallahi ba u dhigantaa. Waa yahay, intaa markuu maqlay Gargurta shir buu isugu yeeray kooxdiisii Saqmi, wixii meelaha ka joogay ee caqlinaaquska ahaa. Wuxuu yidhi xaaladdu waa adag tahay, 3 maalmood dagaal baa dhacay, Dayniilu ka socday, Daynile waana loo kaga guulaystay, beelweyntii Murursada dhagahay nugu dhufat, waana difaacday deegaankoodii. Xaggee wax ka qabannaa? Sheekh Shariifna waa hanjabay. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan ka bax, ka joog. Ciidamo sooma haysana? Haa. Beebihii Turkiguna siiyey sooma haysana? Haa. Anka diyaaradaha F-16-ka jooga oo ku weerarayna, wax naga galay annaga Soomaaliya mala, caloosho shaqaystayaal baa nahay. Waa xasuuqaynaa dadka, waan ka saarnaa magaalada Muqdisho. Doorashona way ku dhawaaqeen, ay leeyihiin doorasho isku sidkan baa la yidhaahdaa. 13-ka bisha shanaad waxaa laga qabanayaa Galmudug, 30-ka bisha lixaadna waxaa laga qabanayaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo meesha ula baxeen Waqooyi Bari ee Dhulbahanta deganaa ee magacii quruxda badnaa ee SSC Khaatumo laga tirtiray. Waayahay, Galmudug guryaha laga qabanayo iyo meesha 13-ka bisha shanaad laga qabanayo horta waa guri Hawiye, guri Daarood maaha. Ogaada taas. Guri Daarood albaabku waa ka xidhan yahay. Albaab Hawiye ama albaab fakarka Xasan, albaab Hawiye oo dhan maaha. Albaabka Hawiyaha sharafta leh oo karaamada leh oo mustaqbalka Soomaaliya baadigoobaya, albaabadu waa isku furan yihiin Soomaaliya. Laakiin albaabka Xasan Sheekh Xasan Garguurta waa ka xidhan yahay guri Daarood. Galmudug dadkeedii waa tashaday, gaar ahaan waqooyiga Galgaduud. Mareexaan waa tashaday. Wuxuu taladu ku soo go'aamiyey oo istaageen fadqalallo iyo fowdo horseedaysa dhibaato iyo kala geyn iyo isku dil. Horey baan uga soo daalnay. Mid maanta Soomaali oo dhan saamaysa Annagu horseedi mayno, guryahanagana laga qaban maayo. Halkaasay maraysa. Waayahay, halkaa iyo Jubbaland waxaan aad ula yaabay oo aad iyo aad ula yaabay. Jubbaland ma laba Jubbaland baa jirta mise waa hal Jubbaland? Horta adinkaa idinka rabaa. Waxaase kaloo idiin sheegaynaa, Jubbaland qayb ma naagaa ku nool, dumar miyaa ku nool? Qaybna ma rag baa ku nooloo? Qaybta ragga ma lagu dhici waayey in qof iyo codka Xasan aan wato ka qabto? Ma qaybta dumarku jileec noqday? Ma gobolka Gedaa dumar ku nool yahay? Soo rag kuma noola gobolka Gedo? Marka loo sheeganayo, loo col sheeganayo oo la leeyahay waxaan ka qabanaynaa caadaqaatayaasha, la leeyahay jeediya jadwalka noocaas xilliga ay dhacayso iyo meesha ay ka dhacayso, marka la leeyahay gobolka Gedo ma dumar baa ku nool mise rag baa ku nool iskale? Jubbaland ma qayb rag ku nool yahay baa jirta iyo qayb rag dumar ku nool yahay? Halay kala saaro. Waayahay, Jubbaland horta waa is Jubbaland, meel lagu kala saari karo iyo cid kala saari karta male. Nasiib darro waxaa ah oo aad u fool xun, sharafta iyo karaamaduna ay mataqaanaa aysan marnaba ku soo noqonayn, in saaka deegaankii Jubbaland la yidhaahdo, in meela la yidhaahdo doorashaan ka qabanaynaa, Xasan yidhaahdo doorashaan ka qabsanayaa. Doorasho Soomaaliya maaha, doorasho fiicanna maaha, doorashaan ka qabsanayaa anigu aan leeyahay. Meel la yidhaahdo doorasho kama qaban karo oo ma aadi karo, uma tegi karo, rag baa ku nool, inuu yidhaahdo taas waxay damiir xumo ku taho, nasiibtinimo xumo ku tahay, sharaf dhacna ku tahay dadka uu magacdhowday iyo meesha uu magacdhowday oo ah gobolka Gedo. Gobolka Gedo anugu waxaan ku aqaanaa dad damiir leh, dad sharaf leh, dad karaamo leh, dad awood leh, baaxad leh, dad daddalay ah, aan damac wax fool xun lagu deegaamadoodii, sharaftooda iyo jiritaankooda iyo masiirkooda aan lagu damacin karin. Waa jiraa caadaqaate, meel kastuu joogaa caadaqaate, waxmatare meel kastuu joogaa. Kasaaka laydiin soo dirahayo oo gobolka Gedalayn ku matalayo, qof iyo codka uu sheegayo u qabanaya Xasan, mid adigu aad ku faa'iidaysaa isaguna uu ku faa'iidayo ma aha. Meel kastoo aad joogtaan Soomaaliyey, fiiriya barnaamijkan qaata. Waa artaan mayd maxaa u dambeeyaa laysaalkaalsiisa Raxaweyn baa ku quusta. Wataa Raxaweyn, wataa Raxaweyn, wataa indhihiina ku arka, wataa halkaa ka muuqata, waa Baydhabo. Waayahay,